Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu Tawba ayaan caawa dhammaynaynaa in sha Allahu tacaala. Intaanan cashirka bilaabin, cashirkeen horta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 117. Laqad taaba Allahu cala annabiyi. Aayadahani waxay ka hadlayaan oo Ilaahay noogu tilmaamaya fadliga Ilaahay uu u galay mu'miniintii dagaalkii Tabuuk ama duulaankii Tabuuk nebiga u raacay, iyo kuwii mu'miniinta ahaayee duulaanka ka haray laakiin toobad keenay, dhammaantood in Ilaahay toobadooda aqbalay bay aayadahan ku saabsan yihiin, saddexdan aayadood ee ugu horreeya. Laqad taaba, xaqiiqee waxaa ka toobad, wuxuu ka toobad aqbalay Allaahu Allah cala annabiyi, nebigii buu ka toobad aqbalay, iyo waalmuhaajiriina muhaajiriin, iyo waalansaari ansaarna waa ka toobad aqbalay. Aladiina kuwaasoo muhaajiriinta iyo ansaartaasoo ittabacuuhu nebiga raacay fii saacati alcusrati, culayska waqtigeedii, culayska saacaddiisii iyo waqtigiisii ayay nebiga raaceen. Min bacdi maa kaada, min bacdi maa kaada, markuu ku sigtay arrinku, yasiiqu inay iilato oo ay leexato, quluubu fariiqin, koox quluubtood baa ku sigatay inay leexdaan, oo minhum ka mida muhaajiriintii iyo ansaar. Uma kadibna taaba calayhim, Ilaahay baa towbadii waafajiyey. Innahu alle bihim iyaga ra'uufun, midkii u turid badan buu ahaaday, raxiimun oo naxariis badan. Dayb, duulaankii Tabuuk oo sanadii sagaalaad ahaa wuxuu dhacay, uu ku soo aaday xilli ay abaari jiraan, abaar, biyo yarina ay jirto, sahay yarina ay jirto, gaadiid yarina ay jirto, qoraxduna ay kulushahay, cadowguna fara badan yahay, safarkuna dheer yahay. Intaas ayaa duulaanka ku soo aaday. Cadowga loo socdaayo waa badan yahay, oo awood badan buu leeyahay, safarka loo gelayayo waa dheer yahay, biyaha la wataayo waa yaryihiin, sahayda kale la wataa waa yar tahay, gaadiidku waa yaryahay, qorax kuleelaa jirta, abaar baa jirta. Duulaanka xilligaasuu ku soo aaday. Cumar bnu Khadaab wuxuu leeyahay duulaankii Tabuuk haraadkii intuu inaga batay iyo oonkii baa waxaad moodaa buu yidhi, waxaan u malaynaynay qoorta in la goynayo, sidoo dad qoorta la goynayo kale, oonkii intuu naga batay. Midkeen baa biyo raadinaya buu yidhi Cumar bnu Khadaab. Markaasuu suu u raadinayo wuxuu soo noqonayaa isagoo ku qanacsan inuu dhinto oo oon iyo haraad u dhinto ayuu soo noqonaya. Xaalka iyadoo lagu jira waxaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abuubakar baa u yimid. Nebi allow, xaalkeenna waad aragtahay, Ilaahay noo bari in Ilaahay roob ina siiyo, sidaasaa rabtaan? Haa. Nebigu markiiba waa duceeyey, gacmuhu kor u taagay. Min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah, asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inaad gacmaha kor u taagto. Nebigu markuu sidaa gacmaha kor u taagaba markiiba cirkiiba isqabsaday, daruur min mucjizaatii bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Markiiba roob baa yimid, weelashii baa la buuxsaday, waa la haraad baxay. Cumar wuxuu leeyahay markaan baxnay oon halkii ciidanku uu deganaa aan ka dhaqaaqnay, meeshiibaa roob inoogu dambeysay. Intaa unbayba ahaydba roobku, halkaa unbaa daruura imaatay, halkaa unbay kusii daysay, inta kale waxay ahayd dhul qalaloo abaar ah. Xilli noocaasoo marka duulaankii Tabuuk ku soo aaday, waana sababkii keentay nebigu markuu 50 maalmood Tabuuk joogo inuu iska soo noqdo iyadoo wax dagaala dhicin, markuu arka xaaladdu siday u adagtay, saasaan ciidanna uu waayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tiibaa marka Ilaahay tilmaamaya, laqad taaba allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari, intaba Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Nebiga watii lagu yidhi cafa allaahu canka lima adint, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Muhaajiriin iyo ansaarna Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Qur-aanka haddaad dib ugu laabato, mar walboo la sheegaya muhaajiriin iyo ansaar, yaa horeeya? Muhaajiriin. Muhaajiriin baa fadli badan.
Casharatu lmubashariina biljanna tobankuba waa muhaajiriin. Soo sidaa ma ogidin? Tobankuba waa muhaajiriin, ansaar kuma jirto. Ayib, khulafadii nebiguna dhammaantoodii ahaayeen muhaajiriin, muhaajiriin bay ahaayeen. Dayib, waa dadkii Madiine ka talinayaa wey, waa dadkii lagu soo dhoweeyey. Dayib, ay soo hijrooday. Idinku haddaad dhahdaan qaxootiga ayaa waxay noqdeen madax. Oo markii ay dadka waxaa ka dhexeeya uu yahay diin markuu yahay, muhaajiriintii Maka ka yimid baa Madiine madax ka ahay oo ka talinayay. Dayib, marka muhaajiriin baa fadli badan. Iyo walansaari aladiina kuwaasoo itabacuuhu raacay nebiga fii saacati alcusra, culayska iyo shiddada waqtigeedii, waqtigii ugu adkaa oo aan sheegnay waqtigaas siduu ahaa bay nebiga raaceen. Saacaddaasi waxaa lagu magacaabaa saacatu alcusra. Ciidankii nebiga raacayna waxaa lagu magacaabayey jeyshu alcusra. Duulaankan Tabuugna waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa ghaswat alcusrana waa la magacii bayba qaadatayba. Duulaan culus buu ahaa, waqti culus dhacay, dayb, ciidan culus. Min bacdi maa kaada, goormay nebiga raaceen? Min bacdi maa kaada yasiiqu quluubu fariiqin minhum, markii ay ku dhowaatay oy ku sigatay inay leexato quluubu fariiqin, koox quluubtood oo minhum iyaga ka mid ah. Dhibka jira markay arkeen saxaabadii iyo rafaadka la marayo, qaar baa waxayba ku sigteen quluubtoodii inay leexato, ay ku fikireenba inay duulaankii nebiga raacitaankiisa ka haraan, dhibka meesha ka dhacaya markay arkeen. Dayib, uma kadib taaba calayhim, Ilaahay baa toobadii waafajiyey, way soo noqdeenoo arrinkii maynan samaynin, nebiga way raaceen wayna la soo noqdeen. Innahu alla bihim iyaga ra'uufun midkii u turid badan weeye, raxiimun oo u naxariisanay oo naxariis badan. Dayib, wa cala alhalaathati aladiina khullifuu. Dayib, laqad taaba allaahu cala alnabiyi buu ka toobad aqbalay. Wa cala alhalaathati, saddexdiina Ilaahay waa ka toobad aqbalay, xagga ku cadaf, aladiina saddexdaasoo khullifuu la dibdhigay arrinkooda, kuwii arrinkooda la dibdhigay, xataa idaa goortii daaqat ay ciriiriyantay calayhim korkooda waxaa ku ciriiriyamay alardu dhulkii, bimaa raxubat waasacnimadeeda lala jiro, dhulkii sidaa u weyn baa ku ciriiriyamay. Wadaaqat calayhim, wadaaqat waxaa ciriiriyamay calayhim korkooda waxaa ku ciriiriyamay anfusuhum nafafyaalkoodii. Wadannuu waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a meel la magan galaayey inaynan jirin min Allaahi Ilaahay laga magan galo ilaa ilayhi isaga xaggiisa mooye. Uma kadibna taaba calayhim, Ilaahay baa toobadii waafajiyey, liyatuubuu si ay u toobad keenaan. Ina Allaha Allah maxaa yeelay Alle huwa isagu attawaabu midka toobad aqbalka badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, ittaquu Allaha Ilaahay ka baqo iska jira, oo wakuunuu ahaada maca asaadiqiina kuwa runta sheega la jirankooda. Dayib, wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, saddexdii la dibdhigay. Khullifuu waa maxay? Khullifuu can amrihim, waa arrinkoodii baa dib loo dhigay. Waanagii soo marnay wa aakharuuna murjawna liamri illaah, kuwa arrinkooda dib loo dhigay waa saddexdan saxaabi. Saddexda saxaabiya la sheegayan waxaa weeyaan Kacab ibni Malik, Muraarax ibnu Rabiic Alcaamiriy iyo Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifiy. Saddexdaa saxaabi, saddexdaa saxaabi, Kacab ibnu Maalik baa warinaya xadiidka qisada fi saxiixayn. Kacab ibnu Maalik wuxuu leeyahay weligay nebigu duulaan uu aaday weligay kama harin duulaankii Tabuuk mooye. Duulaan aan ka qayb gelin waxaa ka jira uu yidhi Tabuugoon ka haray iyo Beder. Bederna wuxuu yidhi qofkii ka haray lama eedayn jirin, sababtoo nebigu markii horeba duulaan uma socon, wuxuu u baxay awrtii Abuu Sufyaan inuu soo khaniimaysto.
Ciddii marka ka hartay laguma eedeyn jirin, dembina ma gelin. Duulaanka kalaan ka haray wuxuu yidhi waa Tabuuk. Tabuuk wuxuu yidhi Tabuuk wuxuu ku soo aaday, weliba Beder markuu ka hadlay wuxuu yidhi anigu waxaan ka qayb galay buu yidhi muxuu ahay baycatu alcaqaba alkubraa, markii ay Ansaari nebiga Maka ugu tagtay, heshiiskana ay la gashay ku yidhaahdeen Maka ka soo tag, annagaa ku ilaalinayno nafteenna iyo caruurteenna iyo xaasaskeenna waxaan ka ilaalinaynaa kaa ilaalinaynaa, laakiin magaalada Maka ka soo tago Madiine inoogu imow. Saxaabadii heshiiska la galay baan ka mid ahay buu yidhi. Inaan baycatulcaqaba ka mid ahaa baan ka jeclahay buu yidhi ka qaybgalkii dagaalka Beder, walow Beder sheegsheegitaankiisa dadka uu ku badan yahay, laakiin labadooda haddii la yidhaahdaayey baycatulcaqaba Beder kuma bedesheen buu yidhi Kacab ibnu Malik. Heshiiska nebiga ay la galeen Ansaar heshiis weyn buu ahaa. Dayib, wuxuu yidhi marka dagaalkii Tabuuk, duulaankii Tabuuk wuxuu ku soo aaday xilligii aan ugu fiicnaa oon ugu xooga badnaa uguna dhaqaalaha badnaa. Weligay laba gaadiida ma iibsan buu yidhi. Duulaankii Tabuuk anuu laba gaadiid haysta igu soo aaday buu yidhi. Nebiguna wuxuu samayn jiray duulaan markuu aadayay inta badan ma sheegi jirin, laakiin Tabuuk waa la sheegay maadaama safar dheer loo socdo, xaaladda lagu jirana ay adag tahay. Nebigu wuxuu yidhi halayse sii diyaariyo, xilligaa iyo xilligaa baan baxaynaa, duulaankaasaan soconnaa. Waa la caddeeyey. Anigana wuxuu yidhi waxaan islahaa hadda waad dhaqan tahay, waad isdiyaari doontaa, waad isdiyaari doontaa. Maalinba waan baxa, waan soo laabtaa, aan waxba soo diyaarin. Waxaan ka war helay uun nebiga iyo saxaabadii baaba dhaqaajinayaaba, waaba la baxayaaba. Waan ordoo suuqaan aaday, waxaan soo noqday anigoon waxba soo diyaarsan, soo diyaar garoobin. Waxaan ku fikiri buu yidhi inaan nebiga calayhi salaatu intaan isdiyaariy inaan nebiga iyo saxaabadii ka daba tago. Waa fiicnaaleed buu yidhi fikirkaasi inaan qaato, laakiin ma qaadan buu yidhi, Ilaahay ma qadarin, waan iska fariistay. Wuu haray. Wuxuu yidhi magaalada Madiine markaan u soo baxo rag oo dhanba waxaan ka arkaa kuwii Ilaahay u cudurdaaray, cuuryaan, mid indhoolo ah iyo mid munaafaq ah oo munaafiqnimadiisa la ogyahay unbaa magaalada Madiine dhex maray. Wax rag ah caloosha unbaaba idilaacday buu yidhi, raggii dhan waa maqan yihiin. Saxaabigii weynaa ee Kacab ahaa. Dayib, wuxuu yidhi markii aan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa soo socdo Madiine soo gelaya, markiibaa naxdin oo dhan igu imaatay buu yidhi. Waan fikirayo, talow maxaad sheegtaa? Waxaan ku fikiray wixii aan ku baxsan lahaa, been cudurdaaradii aan gudbisan lahaa. Nimanaan qaraabanahay baan la tashaday buu yidhi, ehelko iyagana waa isii dhaamiyeenoo waxay yidhahdeen warkaa dhaho, sidaa dhaho, waa ila tostoosiyeen warkii. Tolku moogtahay inta badan adduunyadaada wuu ilaalin, laakiin diintaada inuu ilaaliyaa way yarta. Tolka waa ila toostoosiyeen. Nebigu wuxuu yidhi alay sla slam waxaa dhaqan u ahaa markuu duulaan ama safar ka yimaado gurigiisa ma tegi jirin, masjidkuu imaan jiray, halkaasoo laba ragca ku tukan jiray, halkaasaa loogu imaan jiray. Sidaasaana sunna ah marka safar laga yimaado in masjidka lasoo maro, guriga hore aan laga tegin. Wuxuu yidhi nebigu markuu masjidkiisa u fadhiistay, munaafiqiintiibaa saf soo galay, 80 iyo dhowr munaafiq baa nabigii saf soo galay. Wallaahi bilaahi, nebi Allow, sidaanay ahayd sidaan. Wuxuu leeyahay haye, Ilaahay ku dambi dhaafo. Waa laisoo gaaray buu yidhi, anaa laisoo gaaray leynkii. Nebigu marka wuxuu i arkay, weliba waxaan ka soo tegey nebigu markuu Tabuuk tegey buu itabay, waa itabay buu nebi alay slam. Maa facala Kacab ibnu Maalik buu yidhi. Laanna ciidanku ma diiwaan gashnayn xilligii nebiga, ciidan mushaar la siiyana ma ahayn, dhammaantood waxay ahayn dad socda ood Ilaahay dartii u socday ahay. Kacab aawo markuu yidhi nebigu, nin reer Bani Salama wuxuu yidhi nebi Allow, laba goo cusub soo iibsado ku mashquulsanaa buu yidhi, fiirfiirintooda iyo howlaha buu ku mashquulsanaa. Mucaad ibnu Jabal baa soo booday, bi'sa maa qulta buu ku yidhi, waxaa tiri baa xumaaday. Nebi Allow, ninkaa khayr mooye wax kale kuma ogin. Nebigu waa iska aamusa, waxba ma dhihin. Labadii nin markay ismaageen, labadii saxaabi, nebigu markuu soo noqday, Kacab wuxuu yidhi markii munaafiqiintu ay gudbisteen nin walba wuxuu sheegi lahaa, horta marka hore waxbaan isku adaadistay buu yidhi been ah, laakiin markii aan nebiga aadayba dhammaan wixiina waa iga kala yaaceen. Waxaan hubsaday inaan run sheego, saasaan ku qancay. Nebigu markuu i arkay wuu muusooday buu yidhi, weliba dhoola caddayn ay cara ka muuqato. Markaa u imid wuxuu yidhi tacaal kaale. Markuu i arkay waa u yimid buu nebiga alay slam. Markaas wuxuu yidhi maa khallafaka, maxaa ku dibdhigay Gaadiid waaba haysatay, hantina waad haysatayna, waa xoog badneede, duulaanka maxaad uga hartay buu nebigu weydiiyey. Markaas waxaan ku yidhi, nebi allow, waan ogahay haddaan maanta been kuu sheegay inaad iga raalli noqon. Nin aftahanna waan ahay, gabayaa buu ahay radia allahu canhu ardaa, nin gabayaa u ahay, aftahanna waan aho, waa ku qancin karaa, hadal waan kugu qancin karaa, laakiin waxaan ogahay haddaan hadda been kuu sheegaayay in Ilaahay Qur-aan soo dejin doono, la icaabayn doono oo Ilahay ii kaa caragelin doono. Marka haddaan runta kuu sheego, maa kaana lii min cudrin buu yidhi, wax cudura iyo cudurdaara oo aan leeyahay haba yaraatee ma jirto. Xilligan ugu xooga badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa buu ku soo aaday. Ayib, marka wuxuu yidhi, amaa haada faqad sadaq, kan soo maahan run buu sheegay. Kac buu yidhi, istaag ilaa Ilaahay arrinkaada uu ka xukumo. Markii aan baxay baa tolkii baa igu soo yacay buu yidhi, war maxaa kugu dhacay? Soo ma arkaysa intaasoo raga nebiga u cudur daaratay, nebigu waa aqbalay, maxaa kugu dhacay? Doqon baa tahay, maxaa u cudur daaran weyday, maxaa been u sheegi weyday bay ku yidhahdeen. Heer aan gaarayba inaan nebiga ku noqdo ela nebiga hadalkii hore been weeye, ku kalaan wadaa inaan dhaho oo nafteydaba aan beeniyo. Markaasa waxaa inuu yidhi, horta aniga keligay miya cidda cudurdaar oo runta sheegtay mise dad kalea jira? Waxaa la ii sheegay buu yidhi laba nin, Muraara ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya, oo laba saxaabiyo qiimo badan ah, dagaalkii Bederna ka qayb galay. Labadaa nin baa kula mid ah. Markii baan farxay buu yidhi, culayskii baa iga degay, go-aankii iga horeana ku taagnaaday. Saddexda laga hadlay marka waa saddexda saxaabi. Markiiba amar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam bixiyey ah saddexdaa nin inaan lala hadli karin, juuq aan loo oran karin. Wuxuu yidhi marka labadii nin ee kale iyagoo guryahooda iska fadhiisteen, markay maqleen in magaaladii o dhan aynan la hadlaynin, guryahooda iska fadhiisteen. Anu nin adag baan ahaaye, masaajidkan kusoo tukanay buu yidhi salaadaha, suuqa intaan istaagaan ka qilqiilinayay buu yidhi, wax ila hadlaan raadinaya, wax ila hadlaan waayu yidhi. Nebigaan u imaan, salaamu calaykum baan dhihi, carabkiisa bishimiisaan fiirin bal inuu iga qaado. Saxaabadii baan la hadlay, cid iyo salaamu calaykum salaanta hataa laga qaadi waayo. Amarkiisay u qaadanayaan saxaabada, soo maarata dowladdu markay dowlad tahay uma baahnaba dabagal, alla kacabsi markuu jiro. Magaaladii oo dhan cid ila hadashaan ka waayo buui, suuqaan istaagi, masjidkan kusoo tukan, waan hadlayaa, cid ila hadlaysa mala. Arrinkii markuu igu adkaaday buu yidhi, de qof dhan oo magaalada jooga lala hadlaynin culeyskeeday leedahay. Waxaan u booday buu yidhi, derbi baan ka booday, waxaan u tago yidhi nina ina adeer ahayn oo Abuqataata la oran jiray. Ninkii baan beertiisa ugu tegey, intaan u dhacay waxaan ku yidhi, Abuqataado, Ilaahay baan kugu dhaariyey, sooma ogid inay Ilaahay rasuulkiisa jeclaan? Iima furin buu dha shib. Waan ku celi yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, soo ma ogid anigu inaan Allah iyo rasuulkiisa jecla? Ilama hadlin. Saa ugu celcelinay, ugu celcelinay, markii dambe wuxuu yidhi buu yidhi, Allahu warasuuluhu aclam. Intaasuu iga baxay. Anoo murugaysan oo ilmadu iga degaysaan iska soo laabtay buu yidhi, oynay. 40 maal habeen markaan intaa ku jirnay oo nala hadli waayey oo nebigu nala hadli waayo oo cid salaanta naga qaadaan weynay, baa haddana amar kale lasoo rogay oo waxaa la yidhi xaasaskooda ha ka dheeraadaan, dumarkooda uma dhowaan karaan. Oo nebi allow, maxaan sameeyaa? Ayib, miyaan furaa? Maya, ha u dhowaanin. Gabadhaa u or gurigaada aad baan ku iri intii Ilaahay arrinkayga ka xukumay. Anoo marka xaalkaa ku suganoo murugaysanoo noloshii igu adkaatay baa waxaan maqlay buu yidhi nin magacayga ku dhawaaqaya, war Kacab ibni Maalik yaa arkay? Dadka marka ma hadlayaane farta laigu soo fiiqay buu yidhi. Wakaa nin baaba warqad ii wada buu yidhi, warqad buu wadaa. Anu waxaan ahay nin kaatibe, qoraalka iyo sida wax loo qoray wax loo akhriyaan garanayay. Warqaddii markaan eegayba waa warqad ka socota buu yidhi Meliko Khasaan, nin boqor ah warqad ka socota. Warqadda waxaa ku qoran, waa isoo gaartay ninkii aada saaxiibada ahayd inuu ku gooyey, ku xumeeyey, yaa halkaa Ilaahay kuma dhigine, annaga noo imo, annaga ku karaamaynayne. Markaas waxaa yidhi, bis tan baaba ka daranba tii hore. Responsor baa u yimid, Maraykan uga yimid, ogaw Kacab ibnu Maalik. Soo maha? War meesha waa ku rafaadsan tahay, responsorkan iyo fiisadan qaadaa lagu yidhi, ii imo, anaa ku maamuusayay. Kacab ma yeelin, magaalada dhanna cidi lama hadlayso. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi tan baaba ka daranba. Warqaddii buu jexjeexay. Waa imtixaan kale.
Hadduu markiiba aadi lahaa boqorka gaalka ah, arrinkiisa oo dhammaan lahayd. 50 habeen markii xaalka aan ku jirnay buu yidhi, aniga iyo labadii kale saxaabi bay aayadahani soo degeen. Markay soo degeen waxaa maqla buu yidhi saxaabadu say isku jeclaayeen bishaaradii, nina faras buu ila soo gaaray buu yidhi, nina orod, nina buur buu korayoo Kacabow abshir bishaarayso. Aayadaha baa soo degay. Anoo fara markii ay raggii ii yimaadeen, labadii maree la igu eedeeyey raggii horta siiyey buu yidhi, labadii maree la yidhi duulaanka uga haray waan bixiyey, waxna ma haysana, kuwo kalean soo caariyeystay. Nebigan masjidka ugu imid. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi, muxuu ahay, Kacabow, waxaad ku bishaaraysataa yaa maalinkii hooyadahay ku dhashay laga soo bilaabo maalinkii ugu khayrka badnaa arrinkaaga Ilaahay baa Qur-aan ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Aayadahan baa soo degay. Markii loo sheegay Kacab wuxuu yidhi, Nebi Allow, ma amin cindak, yaa ma agtaaday ka ahaatay mise min Allaahi? Markaasuu yidhi, bishaaradu waa min Allaahi, min cindi illah. Markaas wuxuu yidhi, waxaan ballan qaadayaa hantidaydoo dhan inaan sadaqaysto maadaama Ilahay toobadeeda aqbalay. Fiir saxaabada iimankooda, toobadii maadaama Ilaahay aqbalay, ya xoolahey dhan. Wuxuu yidhi, may xoolaha dhaha sadaqaysana hayso. May wuxuu yidhi, Nabi Allo, iga dhan waa sadaqaysan, dagaalkii Khaybar intii iga soo aaday un baan haysanaya, inta kale dar Ilahay baan u sadaqaynaya. Soo ma arkays? Waxaana ballan qaadayaa maadaama Ilaahay toobada aqbalay, iga aqbalay, inta nool inaan been sheeginba. Waxa aan maanta ku badbaaday waa maxay? Waxaan ku badbaaday runtii aan sheegay. Kuwii kale Ilaahay Qur-aan buu ka soo dejiyo, anagii soo marnay, sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijsun, anagii soo marnay. Soma litardaw canhum, ya fain tardaw canhum faina Allaha laa yardaa can yaxlifuuna lakum, anagii soo marnay. Anigana Ilahay wuxuu iga soo dejiyey buu yidhi, wacala alhalaathati aladiina khulifuu ya ayuha aladiina aamanuu wakunuu maca asaadiqiin. Marka waxaan ballan qaadayaa been dambe inaanan sheegin intaa noola oo runta aan ku dadaalo. Marka qisadaa dheer waan soo koobnay ee saddexdaa saxaabi bay ku saabsan tahay aayaddan iyo aayadda ka dambaysa. Ayib, wa cala alhalaathati aladiina, wa cala alhalaathati, saddexdiina Ilaahay waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu la dibdhigay arrinkooda. Maaha laga dibdhigay jihaadkii iyo duulaankii, arrinkoodii baa dib loo dhigay. Wa aakharuuna murjawn liamri illaah xataa idaa daaqat calayhim alardu, dhulkiibaa ku ciriiryamay, bimaa raxubat, waasacnimadeeda lala qabo, dhulkiioo waasica baa la ciriiryamay. Wa daaqat calayhim anfusuhum, nafafyaalkoodiina waa ku ciriiryameen. Waxayna yaqiinsadeen, wadannuu ay ayqanuu an laa malja'a min Allah, meel la magan galaayo inaynan jirin min Allaahi laga magan galo ilaa ilayhi isaga mooye, meel loo cararo xagga Allah inaynan jirin mooye, meel kale inaysan jirin, saasay yaqiiniyeen. Kadibna Ilaahay baa toobada waafajiyey si uu uga toobada aqbalo. Ina Allaha huwa atawaabu araxiim. Aayadda marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Aayadda horta ko waxay caddaysay ruknun cadiimun oo min arkaani tawbati ah. Towbadu arkaan bay leedahay, arkaanteeda rukni ugu weyn bay aayaddu caddaysay. Rukniga waa maxay? Waa annadam. Dembi markaad gasho, yaa inaad ka xumaato, ka shallaydo, iscanaananto. Intaa haddii la helaayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu fududeeyey ruknun cadiimun min arkaani tawba. Nebiguna waa caddeeyey, annadamu tawba, nabigu yiri, nadamkii iyo inaad shallaydo ood ka xumaato ayaaba tooba ah. Saxaabiga marka waa aragtaa, daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wa daaqat calayhim anfusuhum. Soo ma arkaysa? Aayadda waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa ruuxa ay dhibaatada haysataay farajka iyo dhibaatada in Ilaahay ka faydo subxaanahu wa tacaala. Maxaa ku dhacay? Ayib, waxaan ka faa'iidaysanaynaa ruuxa ay dhibaatada haysataay farajka iyo dhibaatada meesha uga bixi lahaa waxay imaanaysaa markuu qalbigiisa Ilaahay ku xiro tacalluqan taaman. U fiirso saxaabada, wadannuu an laa malja'a min Allaahi Markay yaqiiniyeen meel loo carara inaynan jirin oy qalbigooda Ilaahay ku xireen, maxaa ku xigay? Uma taaba calayhim liyatuubu. Dhibkii waa laga fayday, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Dhibka marka wuxuu kaa faydmi oo aad ku dhibaatootay iyo musiibada iyo shidada iyo dhibaatada ku jirtaay, markaad qalbigaaga si dhab a Ilaahay ugu xirtaay, markaasi farajku waa soo dhowyahay, saa u ogow. Laakiin intaad meelo kale ku meeraysanayso ama doctoor ku meeraysanayso ama aad hoolo kale aad sidaa ugu meeraysanayso, soo ma garan? Ruuxa markay dhibaato haysato, yaa optionka ugu dambeeya laga dhigaa Ilahi subxana wa tacaala. Hadduu xanuunsado, hadday musiibo ku dhacdo, hadday wax la'aan ku dhacdo, yaa inuu Ilaahay xasuustaay inta badan wuxuu ka dhigaa sidaan u badannahay. Markii dhakhaatiirtu laga soo daalo, lasoo dhameey, baa la dhihi bal qur-aan iyo aan isku eego iyo salaatuleyl iyo duco. Markii wixii faqrigii meel walba la maray la soo waayo, la dhihi masjidkii. Dayib, marka ruuxa dhibaatada wuxuu ka bixi markii Ilaahay qalbigiisa uu ku xiro xirnaansho taam ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Waxaan ka qaadanaynaa runta faa'iidada ay leedahay. Nebigu wuxuu yihi: calaykum bisidq faina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Beentuna waa cagsiga, yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Ruuxu siduu run u sheegaya, nebigu wuxuu yidhi xataa tuktaba cinda Allaahi sidiiqa. Suu run ugu dadaalaya, marka dambe Ilahay agtiisa sidiiq baa looga qori. Siduu beenta u sheegayna, marka dambe cinda Allaahi kadaab baa looga qori, beenaale, been badane. Marka in runta lagu dadaalo, wakunuu maca asaadiqiin. Saxaabadaasi waxay ku badbaadeen waa runta. Ayb, maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraab. Maa kaana ma ahaaninoo uma habboona liahli lmadiinati, Madiina dadkeeda, iyo waman cid xawlahum hareerahooda ku sugan oo min alacraabi reebaadiye ah, uma habboona an yatakhallafuu inay ka haraan can rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay duulaan u socda inay ka haraan uma habboona. Walaa yargabuu inay jeclaadaanna uma habboona bianfusihim nafafyaalkooda can nafsihi, nebiga nafsadiisa ay ka jeclaadaan. Daalika arrinkaa oo ah inay nebiga jeclaadaan oo nafsadooda ka jeclaadaan ama inayna nebiga ka harin, biannahum sababkiisu waxaa weeye annahum iyagu laa yusiibuhum inuusan asiibaynin dama'un oon iyo haraad, walaa nasabun iyo daal, iyo walaa makhmasatun gaajo, fii sabiili illaahi jidka Ilaahay inaynan ku asiibaynin kuwaasi. Walaa yada'uuna ma joogsadaan oo ma ku istaagayaan mowdi'an meel la joogsadoo lagu istaago, mowdicaasoo yaqiidu ay ku ciilayaan oy ku ciilgelinayaan alkufaara gaalada. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin cadow xaggii kama gaarayaan naylan gaaritaan, ilaa intaasoo dhan hadday dhacdo kutiba waa la qori lahum iyaga bihi shaygaa la soo sheegay sababkiisa camalun camal baa loo qoray saalixun oo wanaagsan. Ina Allaha maxaa yeelay Alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa camalkooda hagaajiya ajarkooda Ilaahay ma dayaco. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan nafaqo sagiiratan oo yar iyo walaa kabiiratan mid weyn toona, walaa yaqtacuuna ma gooyaan waadiyan tog, ilaa intaa hadday dhacdo kutiba waa la qoraa lahum iyaga waa loo qori camal saalixa loo qori ajar. Ayib, Ilaahay muxuu sidaa u sameeyey? Liyajziyahum Allahu inuu Ilaahay abaalmariyo daraaddeed saxaabada axsana maa shay kan ugu wanaagsan inuu ku abaalmariyo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynay. Ayib, jihaadkii baa laisku boorinaya. Maa kaana liahli lmadiina, Madiina iyo hareeraheeda dadka degan ee reebaadiyaha, leanna Tabuuk kuwii Madiine deganaana way hareen qayb ka mid a, reebaadiyaashiina anagii soo sheegno way hareen. Reebaadiyihii dhammaantood uma habboona an yatakhallafuu can rasuulillah, rasuulka Ilaahay inay ka haraan oo duulaan u socdo. Walaa yargabuu bianfusihim can nafsihi, inay nafsadooda ay ka jeclaadaan nafsadii nebigana ma habboona. Inuu nebigu duulaan u baxo oo qoraxdaa ku baxo oo rafaadkaa ku baxo, Iyaguna ay Madiine iska fafadhiyaan oo raaxaystaan. Maxay ka dhigantay? Inay nafsadooda ka jecel yihiin tii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Taana ha samaynina. Duulaankood ka hartaan waxay ka dhigan tahay inaad nafsadiina ka jeceshihiin Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Dayib, haddii marka Nebi Maxamed aada raacdaan oo dhibka uu marayo ku ka badan aada martaan ama mid la mida aada martaan oo dhibkii uu maraya aada la martaan, waa kan sababku waa maxay liidiin leeyahay ka harina, nafsadiinana ka hormariya oo nebiga difaaca oo tiisa hormariya? Waxaa loo leeyahay sababku waxaa weeye laa yusiibuhum ma asiibo dama'un oon, duulaanka nebiga oon iyo haraadkii idinku asiibo, walaa nasabun iyo daal jirkaa idinku yimaada, walaa makhmasatun iyo gaajo fii sabiili illaahi aad idinku asiiba, saddexdaaba. Walaa yata'uuna ma joogsadaan oo kuma istaagaan mowdi'an meel la istaagoo lagu joogsado, meeshaasoo yaqiidu ciil gelinaya, ciilaya dheh, yaqiidu faacilkeeda mawdia u celi, mawdi'a iyo makaankaasoo yaqiidu ciilaya alkufaara gaalada ay ku ciilgelinayaan. Meel bay qabsadeen oo kale, meel bay degeen. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin cadow xaggii naylan gaaritaan, cadowga wixii ay ka gaaraan ay dilaan ama ka qafaashaan ama ka khaniimaystaan. Intaasoo dhan waa wixii duulaanka ku imaanaya sooma? Gaajo, haraad, rafaad, daal, khaniimo, dhinac walba. Intaasoo dhan hadday dhacdo, kutiba lahum bihi camalun saalix, camal saalixa iyo ajar baa Ilaahay idinka siinaya. Maxaa uga haraysaan marka duulaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaadna ogaataan ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, ajarkaasi marnaba dayacmi maayo, Ilaahay baa idiin xifdinaya. Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiira, nafaqo yar iyo mid badan ma bixinaysaan, ma bixiyaan. Walaa yaqtacuuna waadiyana, waa waddadii ay marayeen, tog ma gooyaan. Safarka aad gasheen iyo wixii aad bixiseen ha yaraadeen ama ha badnaadeene, ilaa kutiba lahum, waa loo qoriy. Aayaddan marka alimaam Ibnu Katiir wuxuu leeyahay aayaddan fadliga ay sheegayso iyo thawaabka waxaa inta badan qaatay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu ardaa. Nebigu duulaankii Tabuuk markuu u socday saxaabadu u khudbeeyey, meel fog baa loo socday, hanti badan lama haynin. Nebigu marka saxaabadii wuxuu ku booriyey inay wax la baxaan. Wuu istaagay nebigu waa khudbeeyey, waryaa la baxaya, waryaa wax la baxaya, waryaa ciidanka qalabaynaya. Cuthmaan ibnu Cafaan baa soo istaagay. Yaa rasuula Allah, calaya miatu baciir buy, miatu baciir, 100 neef oo geel, 100 neef oo geel oo raran ayaan bixinaya, alaabtoodii wuxuuda dhan wata. Nebigu haddana waa istaagay, waryaa kale ku booriyey dagaalkii, waryaa kale. Haddana Cuthmaan baa istaagay, 100 kalena rasuulka Ilahi uu bixinaya, 100 neef geel oo raran. Haddana nebigu waa sii waday calayhi salaatu wasalaam. Markii saddexaadna Cuthmaan unbaa istaagay, 100 kalaa bixinayo rasuulka Ilaahay. Fiirso, ciidankii dhan ee jeyshulcusra yaa qalabeeyey? Cuthmaan ibnu Cafaan baa bixiyey zaadkoodii iyo sahaydoodii, waa hal saxaabi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi maa dara ibna Cafaana maa camila bacda alyowm. Cuthmaan ibnu Cafaan maanta kadib wuxuu sameeyaayey dhib umaba geysanayso, maba dhibaysaba waxa hadda kadib uu sameeyo sadaqadaa uu la baxay daraaddeed. Ayib, saxaabigii sidaa ahaa dad baa janno ka raadiyey oo dilay. Saama la socotaan? Saxaabigaa nebigu u yidhi maa dara ibna Cafaan maa camila bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeyey Cuthmaan Cafaan wuxuu sameeyo yaa dhibi mayso, oo nebigu uu sidaa uga farxiyey oo jeyshulcusra uu qalabeeyo qarashkoodii bixiyey, dad baa janno ku raadsaday oo dilay oo yidhi waan ku janno tegaynaa. Khawaarij jannay ka raadiyey saxaabigaa arkaysaan ee labadii gabdhood ee nebiga calayhi salaam mid intuu u gooriye ka geeriyooto mid kale ugu daray oo haddana ka geeriyoto nebigu yidhi tu saddex hadday jiri baan kusii lahaa. Soma arkaysa? Oo casharatulmubashiriin ka mid a oo khulafadii ka mid ah oo fadligiisa aan la soo koobi karin, dad baa janno ku raadiyey. Dayib, marka aayadaha fadligay sheegayaan inta badanba Cuthmaan baa qaatay.
Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan walaa yaqtacuuna waadiyan ila kutiba lahum. Muxuu Ilaahay sidaa u sameeyey? Liyajziyahum Allah, Ilaahay inuu abaalmariyo, axsana maa, shaykan ugu wanaagsan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa sameeyey. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Wamaa kaana almu'minuuna, ayib, mu'miniintii maynan ahaanin, liyanfiruu inay baxaan, kaafatan xaalay idil yihiin. Falowlaa nafara, may baxdo, min kulli firqatin, qayb walba oo minhum mu'miniinta ka mida, daa'ifatun, koox may baxdo, liyatafaqahuu si ay u fahmaan, liyatafaqahuu si ay u fahmaan, fi diini, diinkii, waliyundiruu iyo inay u digaan, si ay ugu digaan, qowmahum, qoomkoodii, idaa goortii rajacuu ay soo laabtaan, ilayhim iyaga u soo laabtaan, lacallahum waxay mudan yihiin qoomkii yaxdaruuna inay digtoonaadaan oo is ilaaliyaan. Ayib, wamaa kaana almu'minuuna, aayadda waxay ka hadlay nebigu markuu Tabuuk ka soo noqday. Nebigu wuxuu diri jiray ciidan, muxuu ahaay, la ohan jiray sariya, ciidan yaroo aan nebigu uusan la socon oo yar baa marmararka qaar la diri jiray. Saxaabadu marka waxay jeclaysteen nebigu hadduu ciidan yar dirayaba iyagoo dhan inay baxaan oy nebiga magaalada Madiine uga tagaanba. Nin walba markuu nebigu yidhahdo ciidan yar baa la dirayaaba, saf bay soo gelayaan, ma rabaa meeshii inay ka haraan, duulaan baxayo. Dayib, Ilaahay marka subxana wa tacaala wuxuu ku odhanayaa markii ciidan yar nebigu uu dirayo oo sariica uu dirayo, idinkoo dhan inaad baxdaan ma habboona oo nebiga keligii magaalada Madiina aad uga tagtaan, lianna duulaankan iyo yeeritaanka nebiga saxaabada u yeerayo mid caam ah maaha, waa mid yar. Waxaa laydinka rabaa kooxna inay nebiga ag fadhisoy diinta ka barato, kooxna nebiga meeshuu u diray iyo ciidanka inay baxaan. Idinku inaad diintii sii barataan ood fahamtaan, kuwaa markay soo noqdaan wixii aad barateen inaad iyaga bartaan. Markaa soo macda u fiirsa marka aayadda: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma ahaanin, liyanfiruu inay baxaan, kaafatan iyagoo idil. Ciidan yar markuu nebigu diray inay baxaan ma habboona. Maxaa la rabaa? Falowlaa nafara, may baxdo, min kulli firqatin, qayb walba oo minhum mu'miniinta ka midi, daa'ifatun, koox baa bixi, koox baa bixi, liyatafaqahuu si ay u fahmaan kooxdii hartay, fi diini, diinkii nebiga uga qaataan, waliyundiruu iyo si ay u digaan kooxdii hartay, qowmahum kuwii baxay, idaa goortii rajacuu ay soo noqdaan, ilayhim iyaga ku soo noqdaan, lacallahum kuwii baxayee soo noqday waxay mudan yihiin yaxdaruuna inay digtoonaadaan markii loo sheegay nebigu wuxuu faray iyo wuxuu reebay. Aayadda marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa altafaquhu fi ddiin uma altabliiq. Muhim waa arrinka altafaquh fi ddiin, diinka horta in la barto, cilmiga in la barto, kadib maxaa ku xiga? Altabliiq, gaarsiin. Ayb, ruuxii isagoon diintii baranin, fahmin, hadduu yidhaahdo dadkan wax gaarsiinayaa, ma waxbuu hagaajin mise waxbuu halayn? Ay ka jawaab. Soo ma arkays? Saxaabadii labaa loo qeybiyey. Qayb waxaa la yidhi liyatafaqahuu fi ddiin, diinta fahma oo barta, kuwaana ha baxaan, kuwaa markay soo noqdaan idinku wax u sheega oo bara. Soo ma arkays? Liyatafaqahuu baa horaysa mise waliyundiruu baa horaysa? Ya altafaquhu fi ddiin baa horeeya, kadib maxaa ku xiga? Waliyundiruu, dadka in loo digo. Laakiin ruux isagoo diintii baranin oon fahmin hadduu yidhaha ummad baan wax barayaa, ummad baan diinta gaarsiinayaa, wuu dadaalayaa oo khayr badan buu wadaa oo niyad wanaagsan buu leeyahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, laakiin meeshii la rabay ma gaaraya. Marka mar walba in la hormariyo barashada cilmiga, gaar ahaan hadda maanta waxaa inala jooga culimmadii tabliiqa inala jooga, Allah barakeeye. Soomaalina way la socotaa. Waxaan leenahay culummada khayr weyn iyo wanaag weyn bay wadaan, laakiin waxaan leenahay ku baraarujinaynaa weliba dee wakhtigoodii o dhan Ilaahay dartii bay u bixiyeen, waa soconayaan.
Dadkiibay diinta rabaa inay gaarsiiyaan. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar bay wadaan. Yacni shaqo waxay hayaan aan fududayn, aad u culus. Shaqada marka say miro u yeelato oo dadka ay wax uga faa'iidaan, waxaan dhihi lahaa culummadaas waxaba dadka la socda waxa bareen. Waxaa laga yaabaa ruuxani inuu sanad 2 sanood soconayo. 2 sano so wax badan kuma baran karo? Wuu baran karaa. Ogaws masaajidkuu seexdaa, masaajidkuu fadhiyaa, masaajidkuu ka soo kaca. Ruuxa tafsiir haddii loo bilaabo oo xadiid loo bilaabo oo fiqi loo bilaabo, sanad buu kaga bixi ka yar. Wuxuu ku soo bixi caalim buu soo baxaya. Luqadihii sidoo kale oo waddamada Ingiliishkii waxyaabihii loo badnaa, Carabigii, iyagana waa dhaqsuu ku baran karaa. Socodkaas iyo meelaha uu tagayuu ku baranba, soo maaha? Khayr bay wadaan. Waxaan leenahay Ilaah idin barakeeyo. Arrinkanna xoogga ha la saaro oo dadka diinta inta la baro kadib ha la kaxeeyo, ama intay kaxaynta iyo socodka ku jiraan ha lagu dhex baro sida loo barayo tadbiiqa cibaadada, inuu tukado oo cibaadaysto, cilmigiina ha lagu baro si faa'iido badan loo helo. Ayib. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa yaluunakum idinku xiga, kuwa idinla xiriira ee dad idinku xiga oo min alkufaari gaalada la dagaalamo. Walyajiduu ha heleen qaraabada fiikum idinka dhexdiina khildatan adeeg iyo qallafsanaan ha idinka heleen. Waclamuu waxaadna ogaataan ana Allaha Allah maca almuttaqiina, muttaqiinta inuu la jiro. Ayb. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum. Mu'miniin waxaad la dagaalantaan kuwa idinku xiga dad oo gaalo ah, gaalada idinkugu xigayay la dagaalama. Saa daraaddeed nebigu dagaalkiisa xaguu ka bilaabay? Jasiirat alcarab. Jasiirat alcarab Madiinuu ka soo bilaabay. Madiina markuu soo sifeeyey, Maka markuu qabsaday kadib Jasiirat alcarab. Nebigu markuu Jasiirat alcarab qabsaday oo nadiifiyey buu markaa kadib u gudbay duulaankii ahlu kitaabkii. Tabuuk yaa lagu socday, lagu duulayay ahlu kitaab bay ahay. Weliba ahlu kitaab kuwii ugu soo sokeeyey nebigu ku duulay. Siyaasaddu marka maxay keeni? Adigoo magaaladaadii waddankaadiiba aan toosinin bannaanka ma aadi karti. Qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar, kuwa idin xigay idinla xiriira kadib bannaanka. Lanna macquul maahan adigoo keligaa adduunka o dhan la dagaalamaya, caqli maaha. Haddaad jihaadaysid horta dhexdaada hagaaji. Nebigu magaalada Madiine markuu yimi muxuu ka bilaabay? Toosintii magaalada Madiino, Jasiirat alcarab, kadib buu ahlu kitaab aaday. Ka war nebigu markuu Madiine joogay isagoon Maka qabsan, Jasiirat alcarab iyo hareeraheeda Yaman yana aan qabsan, hadduu dhihi lahaa waxaan aadayaa Rum, Rum baan la soo dagaalamaya, ka war kuwaan hoostiisa jooga ku bilaabi lahaa. Xagga markuu aadaba Madiina loo dabamari lahaa. Magaalada Madiina Kacab uu leeyahay wax joogo raga ma lahan, baa loo dabamari lahaa, carruurtii iyo dumarkii iyo wixii dhan baa la layn lahaa, waaba la qabsan lahaa magaalada. Yaluunakum ka bilaaba marka. Walyajiduu ha heleen fiikum dhexdiina khildatan adeeg iyo qallafsanaan ha idinka arkeen. Muminiinta marka Muxamedun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, saasaa la rabaa. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin, Ilaahay inuu muttaqiinta la jiro. Haddaad doonaysa marka maciyada Ilaahay, xaqiiqi taqwaa, Ilahay inuu kula jiro haddaad doonaysa, Alla ka cabsi xaqiiji. Waidaa maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu ayukum zaadathum hadihi iimaana. Munaafiqiintii baa dib loogu laabtay. Mowqifu lmunaafiqiin baa lagu laabtay. Markii aayaduhu soo degaan munaafiqiintu xaggee ka istaagi jireen? Waidaa maa goortii unzilat la soo dejiyey suuratun suurad, fa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah man cid yaquulu odhanaya ayukum kiineebay zaadathu u kordhiso u siyaadisay haadihi suuraddan soo degtay iimaanan iimaan iyo u siyaadisay. Iyagaa is weydiinaya, war Qur-aanka la akhrinaya iimaan ma ka siyaadsatay? Iyagaa is weydiinaya. Faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fazaadathum waxay u siyaadisay iimaanan iimaan bay u siyaadisay, oo wahum iyagu yastabshiruuna wayba bishaaraysanayaan oo way ku faraxsan yihiin suurad Qur'aan inay soo degtay. Munaafiqiina muxuu is weydiinayaa? War waxaa la sheegayay wacdigan iyo Qur-aankan maxaa kaaga kordhay, maxaa ka siyaadsatay? Dayib. Marka aayadda waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa ana aliimaana yaziid Wayanqus. Iimaanku waa ziyaada waana nusqaama. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda maradun cudurku uu yahay oo munaafiqiin ah, fazaadathum waxay u siyaadisay suuraddii rijsan qurun ilaa rijsihim qurunkoodii hore lagu daray. Wamaatuu wayna dhinteen walxaal hum iyagu kaafiruuna ay gaala yihiin. Iyaga aayadda waxay u siyaadin iyo suuraddu gaalnimadii unbay gaalnimo kale ugu daray, way sii beeninayaan un, gaalnimayna ku dhimanayaan. Dayib, marka aayaddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa haddii qur-aankii akhrintiisii iyo wacdigii iyo qalbigaada uu waxba ku tari waayahay, dib isugu laabo. Ruuxa muminka ilahay muxuu ku tilmaamay? Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan. Haddii qur-aankii iyo wacdigii iyo salaaddii iimaan ba aad ka siyaasan weydo, waa inaad dib isku baarto, dib isugu noqonaysaa. Ayib, halis cudur baa markaa, cudur baa jira, cudur dawo u baahan. Awalaa yarawna miyaynan arkaynin munaafiqiintu annahum iyagu yuftanuuna in la fitnaynayo la imtixaanayo fii kulli caamin sanad walba maratan hal mar baa la imtixaami aw amase maratayni laba goor, uma kadibna laa yatuubuuna maba soo noqonayaano ma toobadkeenayaan, walaa hum mana aynan ahanin yadakaruuna kuwa waantoomayo waana qaadanay. Sanad gudihii baa la imtixaami, ama xagga caruurta laga soo geli ama xagga xoolaha ama xagga nafsadiisa, meel unbaa Ilaahay ku imtixaamay sanadkii mar ama laba mar. Soo lama rab inuu ku waano qaato, kuna waano qaadan maayo, mana toobad keenayo, xumaantiisa unbuu sii wadan. Dayib, waidaa maa goortay iyadana waxaan ka faa'iidaysanaynaa haddii lagu imtixaamo, hee maxaa lagaa rabaa? Inaad ka faa'iidaysatid waana qaadasho, toobad Ilaahay u soo noqotay subxaanahu wa tacaala imtixaankaas, iyo sidii munaafiqiinta aadan sii fogaanin. Dadka qaar baa markii la imtixaamay sii fogaada oo iska dhaadhicin Ilahay neceb yahayba, sida adduunka loogu imtixaamay aakhirana inay sugayso dhibaato. Laakiin dhaqankaas waa dhaqankii munaafiqiinta, in la imtixaamo uma laa yatuubuun walaa hum yadakaruun, mana waana qaadanayaan mana toobad keenayaan. Ayib, waidaa maa goortii unzilat la soo dejiyey suuratun suurad, nadara wuu eegayaa, wuu fiirinayaa, bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kaluu eegi, iyagaa isfiirinaya markay suuradii soo degto, iyagoo odhanaya hal yaraakum ma idin arkaa, mid aragtaa min axadin ruux, hal yaraakum ma idin arkaa min axadin ruux, war ruux idin arkaya ma jiraan. Uma kadibna insarafuu way gadoomayaanoo way dhuumanayaan. Qur-aan baa soo degay markii la yidhaha iyagoo meesha joogay intay saa isku egeegaan, nadara bacduhum ilaa bacd, ya markaas waxay isleeyihiin cidna arkaysa ma jirtaa maya. Uma insarafuu, si aynan qur-aanka u dhegeysan ha baxaya. Ayb, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, uma insarafuu sarafa allahu quluubahum, ilahay baa quluubtoodii leexiyey. Siday u leexdeen ay uga cararayaan aayadaha baa ilaahayna waxaa weeye u leexiyey. Sababkuna ma in Ilaahay dulmiyeyba? Maya, biannahum sababku waxaa weeye annahum iyagu qowmun inay yihiin qowm laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Laba aayadood baa suuradda lagu soo gabagabeeyey oo lagu ammaanayo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Laqad jaa'akum xaqiiqe waxaa idin yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min anfusikum nafafyaalkiina ka ahaaday oo bini aadam ah. Dayib, casiizun weeye rasuulkaasi, casiizun miday ku adag tahay, calayhi korkiisa waxaa ku adag maa canidtum dhibaatadiina, dhibaatadiina nebiga dhibaysa. Xariisun weeye nebigu mid ku dadaalaya calaykum korkiinuu ku dadaalaya. Bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun midkii u turid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Fain tawallow nebi Maxamedow hadday jeestaan, faqul waxaad dhahdaa xasbii kan igu filani Allah, Allah wey, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay. Wa huwa alleh rabbulcarshi carshiga rabbigiisa weeye, midka abuure iska leh carshigii alcadiimi ee weynaa. Dayb, laqad jaa'akum rasuulun, rasuul baa idin yimid, min anfusikum nafafyaalkiina ka xado oo idinka dhashay oo bini aadamah. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Dayib, cid kale haddiina loo soo diri lahaa ka war, carabta laftirkooda haddii indhayar loo soo diri lahaa ka war, waa nicmo wey in loo soo diray rasuul iyaga ka mid ah ka dhashay Dayib, haddii jin laisu soo diri lahaa ama malaa'ig bini aadamka loo soo diri lahaa, marka nicmo wey. Tilmaamaha rasuulkaasi casiizun calayhi, casiizun huwa isagu, casiizun waa miday ku adag tahay, calayhi korkiisa, maa canidtum, waxaa ku adag dhibaatadiina, dhibkiinaa ku adag. Dhibkiina o dhan nabigu ma rabo. Diinka xataa waa idiin fudud, addiinu yusrun. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam salaaddii taraawiixda kuugu filan tusaale. Salaadda taraawiixda nebigu habeenkii koowaad markii saxaabadu la soo tukadeen, kii labaad habeenkii kale waxaa weeye uma imaanin, masjidkiina waa lasoo buuxiyey, soo maaha? Salaadda subax markuu tukado nebigu u sheegay, xal waxaad samayseen waan ka warqabaa, laakiin waxaa idinkugu soo bixi waayey waxaan ka baqay salaaddaa haddaan wada tukanno, jamaaco ku tukanno, in laydinku waajibiyo, hadhowna aad kari weydaan. Si markaan laydinkugu waajibin ayaan idinkugu soo bixi waayey. Salaadda markii la waajibinayo meeqay ahayd xagga sare? Ya 50 sooma ahayn? Ismu mar walba Ilahay ugu laabay, Ilahay ummaddaydu ma awoodo, Ilaahay ummaddaydu ma awoodo. Meeqa lagu soo reebay? Shan. Casiizun calayhi maa, tusaalayaashu waa badan yihin. Nabiga calayhi salaam su-aal markii la weydiin wuxuu dhihi jiray nebigu, su-aalaha fara badan iga daaya, waxaan ka baqi waxaan waajib idinku ahayn laydinku waajibay. Ninkii xajka weydiiyo nebiga, afii kulli caam yaa rasuula Allah, sanad walba miyaa xajka la iska rabaa? Soo ma arkeysa? Marka casiizun calayhi maa canidtum, rasuulka calayhi salaam xariisun calaykum, waan idinku dadaalayaa, dadaal badan buu idinku bixinayaa. Bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufun, midkii u turid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Culamadu waxay yidhaahdeen nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah oo laba magacoo Ilaahay leeyahay la siiyey ma jiro aan Nebi Maxamed ka ahayn. Meesha laba magac baa la siiyey Nebi Maxamed slam, ra'uuf, raxiim. Ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Nebi Maxamedna Ilahi wuxuu ku tilmaamay ra'uuf, mid turid badan, raxiim oo naxariis badan. Fadligiisii ku tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fain tawallow, marka adoo sidaa ugu dadaalaya oo dhibkoodu uu ku dhibayo oo u naxariis badan oo u turid badan, hadday jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan, laa ilaaha ilaa hu, calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa huwa allana rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa weeye, carshigii alcadiimi ee weynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.